Lagu wareejiyo maanta saraakiishaas lagu ogyahay ninkaa maxbuuska haddii lahaydbu ilaa inta ismada u xil saaran hawshooda ay soo dhammaysanayaan. Mas-uuliyadda waxaa iskale maamulka SSC Khaatumo iskale, ciidankana nooga mas-uula, iyagaana gacanta ku hayno hawshaas. Halkaaynu maanta gacanta ku hayno sidaa wanaagsan qoyskii hawshaas ku aroortay Bina Caraale ay u wareejiyeen oo ay waajibaadkii laga sugayay ay u guteen oo ugu wareejiyeen ismada. Insha Allah dhinaca kale waxaan ka rajaynaynaa iyana xaggooda inay soo fududeeyaan wixii jira inta hawshaasu ay ka dhammaanayso. Ciidanka amniga ee daraawiishta iyo daba oo doorkii difaaca dalkana ku jira ee amniga gudahana ka shaqaynayo, teena gudahana kala shaqaynayana, waa u mahadnaqayaa waajibaadka inoo hayaan. Waxaan leeyahay ha lagu saaciido inta aynu hawshaa ku guda jirro. Talada iyo amniga gudaha deegaanka aynu joogno iyo magaalada Fiqifuuliyeyntaba iyaga ayaa gacanta inoogu hayna, iyagana ka mas-uula. Waxaan rabaa arrintaas inaynu ku wada ixtiraamno oo looga dambeeyo oo amniga kulligeen aynu ka wada qayb qaadanno, oo qofkii tala ka bixi karana uu tala ka geysto, qofkii kalena waxa weeye sida iyo uu la dhaqmo nimankaasoo sida ay iyagu wax ku hoggaamiyaan oo amnigiina ugu hoggaamiyaan uula dhaqmo haddii lahaydmo. Saasaa midnimadeena iyo danteenna ku jirtaa, saasaa hawsha ku dhammaanaysaa. Waxaa lagu wareejiyo maanta saraakiishaas lagu ogyahay ninkaa maxbuuska haddii lahaydmo ilaa inta ismada u xil saaran hawshooda ay soo dhammaysanayaan. Mas-uuliyadda waxaa iskale maamulka SSC Khaatumo iskale, ciidankana nooga mas-uula, iyagaana gacanta ku haynaya. Magaalada iyo hareeraheedana xilligan amnigiisa iyagaa lagu ogyahay. Magaalada qof qori ku qaadan kara oo aan ciidanka amniga ahayn ma jiro. Qof walba qorigaa gurigaaga dhigo, qof loogu imanaya guriisa lagala soo baxayaa ma jiro. Laakiin magaalada dhexdeeda qof qori la mari kara aan ciidanka amniga ahayn ma.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.